Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhallinyarada telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xasan Cabdinaasir Qaaquf ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaan igala qayb qaadanaya Cabdiqani Siciid Yuusuf iyo Abwaandiini oo iyagu ka mid ah ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Midnimo Qaran, KDS. Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka dhallinyarada TV-ga SBC.
Waa ku dhowahay Xasan, in badan baan salaamayaa telefishinka SBC iyo dhammaan wariyayaasha. Adigana si gooniya kuu salaamayaa Xasan ahaan. Aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad baan u mahadsantihiin.
Aan iskugu soo laabana su-aalaha. Abwaandiini, kusoo dhawow barnaamijka dhallinyarada iyo sidoo kale TV-ga SBC.
Aad iyo aad waan dhowahay saaxiib Xasan, waana kaaga mahad celinayaa soo dhoweyntaada wacan, waana ku faraxsanahay inaan maanta niigala soo qayb galo barnaamijka dhalinyarada TV-ga SBC. Waana ku dhowahay.
Waa tahay, aan dib iskugu soo laabano. Haatan waxaan gudagelaynaa su-aalaha. Cabdiqani, haddii aan adiga kugu bilaabo, waxaa tahay guddoomiyaha qaybta Nairobi ee ururka Midnimo Qaran, KDS. Warbixin kooban waxaad naga siisaa ururku muxuu qabtaa, goorma ayaa la aasaasay, yaase aasaasay?
Sa Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Haddii aan warbixin kooban kaa siiyo xilliga, horta waxaan kasoo aan ku horeeye la aasaasay ururka. Ururka waxaa la aasaasay 20-kii bishii lixaad 2015, 2015-ka. Waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaali ah oo wax America jooga, nin la yidhaahdo Ibraahim Nabadoon Ibraahim Ilka Casaqays oo fanaan oo aad si fiican u garanaysid, iyo gabar la yidhaahdo Jamiilo Jaamac Jibriil, Jamiilo JJ. Saddexdaas dhalinyarada ah ayaa markii hore barnaamijka iyagaa fikirka lahaa, iyagaana magaca waxa kale u horreeyey bixiyey oo ahaa Iskaashato. Magacii aan kusoo bilownay ururka wuxuu ahaa Iskaashato. Adigu markii saddexdaas dhalinyarada midoobeen oo ururkan ay sameeyeen, waxaa jira dad badan oo kasoo qayb galay ururka, dhalinyaro badan oo kasoo qayb gashay baa jirtay. Waxaa jiray abwaano badan oo kasoo qayb galay, waxaa jiray fanaaniin badan oo kasoo qayb galay, agtara baa jiray. 2000 iyo markii lasoo gaaray 16-kii bishii toddobaad, waxaa magaca ka bedelay ururka Hibo Nuura, fanaanada weyn Hibo Nuura oo iyana kusoo biirtay ururka baa magaca ka bedeshay. Waxay u bixisay Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed, maadaama ay ku tilmaantay magacii hore Iskaashatu ahaa inuu yahay magac xoogaa dad ganacsataa magacood, maadaama uu egyahay, waxay tiri Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed bay u bixisay Hibo Nuura, kheyr Allaha siiyo. Waxaa kale la yidhaahdo, waxaa kaloo jira magaca hadda la yidhaahdo Midnimo Qaran, KDS. Magacaas waxaa bixisay Jamiilo JJ. Ayadaa waxoogaa markii magacyadii hore oo KDS, sida KDS oo Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed iyo Iskaashato, maadaama uu aan kusoo shaqaynay, waxyaalo badan aan kusoo qabanay, haddana adigu waxyaalo badan oo isbedelay awgood waxaan u bixinay Midnimo Qaran. Haddana waxaa ku shaqaynaa magacaas. Intaasaan magaca ugu gudbiyaa. Waxyaala waxqabadka aan isagana aan xoogaa wax ka taabto. Waxqabadka waxaan qabanay oon ku bilownay, maamaa jirta xanuunsanayd oo naloo soo sheegay, oo xubnaha Muqdisho noo jooga dal wadanka ayaa noo soo sheegay maamo xanuunsan oo aada u dhibaataysan oo caloosha biyo ka galeen. Maamadii waxaanu sameynay dhexdeeda lacag aan iska aruurinay, waxaan geynay isbitaalka Digfer. Waa ku guuleysanay, maasha Allah, qalitaana lagu sameeyey maamadii, si fiican aan ugu guuleysanay. Sidii xilligii abaaraho kale haddaan ayada iyana soo qaato, xilligii abaaraha waxaa jiray dadkii soo waxaa kala yidhaahdo abaaruhu soo barakiciyeen oo yimid duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa jira ayagana waxyaalo badanaan u qabanay. Waxaa jiray Deeqa badan aan gaarsiinay, sida cunto oo kale, gogol ay ku seexdaan oo kale, biyo, booyado biyaah, waxyaalo badan oo noocaas oo kale aan u qabanay baa jira. Weliba dadka deeqaha gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa dadka deeqaha gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa, haddii aan magacaabo hal iyo labo, taliyihii gobolka Banaadir Cabdisalaan Nuur, Cabdisalaan Cumar aan yidhaahdee, iyo taliyaha nabad sugid, taliyihii nabad sugidda degmada Balcad Cabdulqaadir Tool, iyo gabdho kaloo walaalaheen oo la yidhaahdo Hana Cabdulqaadir iyo Leyla Ladan, Hana Abukar iyo Leyla Ladan ayaa naga gaarsiiyey dadkaas waxa kan la yidhaahdo deeqihii aan ugu talagalnay. Xitaa waxaa jira waxyaalo badan oo kaloo aan qabanay. Ceelal baan u qodnay oo dadkaas laftigoodu ay dadkii abaaraha kasoo barakacay. Waxaa jira laba ceel aan u qodnay oo meesha duleedka magaalada Muqdisho jooga. Waxqabadka iyagu marka hadda halkaasu marayaa, maasha Allah, waana aad baan hadda meel fiican bay wax noo marayaan.
Marka laga soo tago ceelasha aad qodeen, maamada aad dhakhtarka geyseen iyo abaarihii oo aad ka qayb qaadateen, ma jiraan waxaad u qabateen dhallinyarada Soomaaliyeed, si gaara aad dhallinyarada ugu qabateen?
Wallaahi horta barnaamijkan aan hadda wadno ama aan soo wadnay, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u qabanay wacyigelin. Waan wacyigelinay, maadaama dee dhallinyarada Soomaaliyeed la socotaa waddankiisuu noqday, waddankii siduu yahay, dhallinyaradii markii loo eego waddankii qabyaalad iyo waxa kan la yidhahdo waxyaala noocaasa, markii dhallinyaradii aad ay ugu bateen ayaa waxaa sameynay dhallinyarada, waxaa u sameynay wacyigelin baan u qabanay. Waa wacyigelinay, in badanna waxbay naga qaateen. Intii waxa kan la yidhaahdo kalena waxaan rajaynaynaa inaan wacyigelinno oo haddii Alla idmo ay dad wadaniyaala noqdaan inta waxa kan la yidhaahdo hadda noo dhiman. Marka waxqabadka aan dhallinyarada u qabanay waxaa weeye inaan wacyigelinay in badanoo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Waa tahay, aan dib uga soo laabta Cabdiqani Diini. Haddii adiga su-aasha ugu horreysa aan ku weydiiyo, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka midowday in ay wax u qabtaan dadka iyo dalka, laakiin su-aasha ugu horreysa la isweydiin karaa waxay tahay, dhallinyaradu sidee uga qayb qaadan karaan dibudhiska ka socda dalka Soomaaliya?
Dhalinyarada waxay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska ka socdo dalkeena, marka ugu horeyda dhalintu waa inay horta iyaga ay ismaqlaan. Tan ugu horeyso wax lagu gaaro waa in la ismaqlaa, wacyigelin badan ay fidiyaan. Wacyigelinta ma aha in aad meel soo istaagto aad dad badan aa wacyigeliso. Wacyigelinta waa in aad gurigaaga ka bilowdaa si ay dadka dhan u gaarto. Haddii aad gurigaaga ka bilowdo, midba midka kale haddii uu usii sheego, wacyigelinta dalka o dhan way gaaraydaa. Wax badanna way ka qayb qaadan karaan amnigoo kale, waxbarashada dalkoo kale. Qofba haddii uu maanta iskuol oo secondary uu kasoo baxo, haddii uu baro ilmaha yariiska oo danta haysato, haddii uu isku dayo in uu gurigiisa ama meel intuu iskugu keeno oo waxbaro si ay dibudhiska wadanka ugu qayb qaataan, waa laga qayb qaadan karaa.
Waa tahay, waxaad sheegtay in loo baahan yahay in dhallinyarada la wacyigeliyo. Idinkuna waxaad tihiin urur dhallinyaro. Dhallinyarada ma u samaysaan wax wacyigelin ah oo intaad iskugu yeertaan ma wacyigelisaan?
Aada u weyn, aada u weyn. Waan wacyigelinaa si wanaagsan intii aan ka gaarno. Xilligii jaaniska laisku hayo waan isku keenaa dhalinyarada, waa wacyigelinaa, waxbaan u sheegnaa. Sidoo kale hadda waa dunidu waa ay hormartay oo dunidao dhanba waa social media oo hal tuulo baa laga dhigay dunidoo dhan. Social media marka aan xoogga saarnay, inta badan barnaamijyaal aan u qabanaa oo live iyo barnaamijyaal YouTube live, Facebook live oo dhalinta lagu wacyigelinayo. Waana ka qayb qaadanaa, baraarujin badanna waan usoo jeedinaa dhalinta.
Waa tahay, dhallinyarada Soomaaliyeed sida aan ognahay aad ayay u kala hordaan haddii ay noqoto dhanka waxwada qabsiga. Ma ahan dhallinyaro isku bisil oo isku soo jeeda. Marka si loo helo dhallinyaro midaysan, sidee loo midayn karaa dhallinyarada?
Waa horta waa sax, dhalinta way kala hurdaa aada u weyn weliba. Taasina waxaa u sabab ah dalkii oo aad ujeedo burbur in uu ku jiro. Ma jirto dad isku xil qaaday dhalinta inay isku keenaan, ama ha naqato madaxdayna ama ha naqato urur gooni isku taaga dhalinta inuu isku keeno ugu talagalay. Laakiin haddii urur Intaa la aas-aaso dhalinta inay wacyigeliyaan, ay ka taliyaan, ama ay madaxdeena ay isku xilqaamaan si ay dhalinta u kulmi lahaayeen, u wacyigeli lahaayeen. Markaas dee waa dhalinta waa midoobi lahaayeen.
Waa tahay Diini, dhallinyaradu Soomaali haddii aynu nahay 75% waa dhallinyaro. Waddankana dhallinyarada ayaa dumin karta, dhisina karta. Maanta waxaad moodaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay u badan yihiin kuwa waddanka duminaya. Marka dhallinyarada iyagoo awooda waddanka inay dhisaan, iyagoo awooda inay ka qayb qaataan ciidamada xoogga dalka, iyagoo awooda inay dhiigooda u huraan dalka, maxaa ku kalifay in ay barobagandada wad ka shaqeeyaan, in ay madaxda qaybo ka mid ah wax ka sheegaan, in ay ku jiraan ururada xagjiriinta ah? Maxaa ku kalifay baa la dhihi karaa?
Waxyaabo badan baa ku kalifay. Haddii aan soo koobo hal iyo mid aan ka soo qaato, horto marka ugu horeyso dalkayna waa saameynta uu balarano geysatay waa waxbarasho la-aan dalka ka jirto. Haddii dhalinta ay heli lahaayeen waxbarasho wanaagsan oo meel ay ku bartaan wax oo cidna ay qalalaasa u keenaynin, wacyigelin badan oo la siiyo, mayse aan ku biiri lahayn xagjirinta. Sidoo kale xilligii hore, sidaan ka warqabno waalidkeen ay noogu sheekeeyeen, waxaa jirtay markii cunuga uu secondary ka soo baxo waxaa la sii jiray tababar oo ciidan, moraalkiisa baa la dhisi jiray si uu dalka wax ugu qabto. Marka waxa ka maqan waa dhiirigelintii qarannimada in la baro ayaa dhalinyarada ka maqan. Dhiirigelinta qarannimada haddii la baro oo lagu dhiirigeliyo inay qarankooda wax u qabtaan, maysan ku biireen ururada xagjiriinta ah. Taasna waxaa u sababaan dhihi karaa anaga dhallinyaraan nahay. Horto waxaa jiro dhalintii duqooday oo naga weyneed, haddii ay wax noo sheegaan, waxna baraan, dowladnimada macaanigeeda soo arkeen, haddii ay wax noo sheegaan waxaa laga yaabaa inay ka qaadan lahayn. Marka dadkaas haddii ay wax badan noo sheegi lahayn, isxilqaami lahayn, in badan oo isxilqaamto way jirtaa. Haddii dadaalkooda sii labalaabi lahaayeen, kulley waa dhalintu way hagaagi lahayd, xagjiriintana laguma biireen oo qalalaasahana ma taagnaadeen.
Waa tahay, dhallinyarada maanta jirta haddii aysan jaanis u helin in ay wax bartaan oo waddankii nabada ay wax ku bartaan oo muhiimadda ay nabaddu leedahay ay arkaan, haddaysan jaanis u helin ay kusoo garaadsadeen colaad iyo qax iyo dagaal, maxaa iyaga maanta la gudboon? Ma inay colaad iyo qaxi kusii jiraan, mise waxaa la gudboon inay wadanka iyo mataqaanaa sidii 1943diiba dhallinyara intay u tashatay wadanka ay gumaysihii uga saartay, in iyaguna maanta intay isku tashadaan wadanka ay ka shaqeeyaan midnimadiisa iyo sidii dib loogu soo celin lahaa nabadiisa?
Waa sax. Horto dhalintu inteeda badan waxaad moodaabo inay u jeedaan waxyaabo kale. Haddii ay usoo jeedi lahaayeen qarannimo iyo dalkooda in ay dhistaan, mar walba ay iswacyigeli lahaayeen, waa xeer baa lagu gaari lahaa, wax layska maqli lahay. Laakiin dhalinteena inteeda badan caalamka waxaan ugu dambeyna waxaad moodaa in aanan usoo jeedin horto qarannimo. Dhalinta intooda badan waa waxyaabo kale iskaga mashquulsan yihiin, qaar qabiil bay ku mashquulsan yihiin. Waxaa lagu leeyahay midka hadda qabiilka inuu dadka wacyigeliya la rabo ku dhahayo qabiil ma fiicna saan waaye, haddii uu kaa tago birri meeshiisoo ka bilaabaya. Laakiin hadal oo quluubta jiro ah wax lagu gaara, hadal aan quluubta jirin meel laga soo jeedo waxba mataraayo. Wax walba quluubta aa u sabab ah. Haddii aan quluubta ka tashano, aan isdhiiro gelino, dhalinteena waa midoobi kartaa, horumarna waan gaari karnaa.
Waa tahay, aan dib kugu soo laabto Diini. Cabdiqani, aan dib iskugu soo laabana labadeena. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaad moodaa sanadii ugu dambeeyey in ay wadanka ka jecel yihiin qurbaha, oo kii qurbo jirana uu ku qanacsan yahay qurbaha uu joogo oo wadankaba uusan waxdana aysan ka gelin, kii wadanka joogana uu ku tala jiro sidii uu uga bixi lahaa oo qurbaha u tegi lahaa. Maxaa ku kalifay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay u cararaan qurbaha?
Wallaahi horta dadka horta qofba aragti buu leeyahay. Xasanow, waxaan odhan karaa anugu dhallinyaradu way jirtay xilli ay qurbaha jeclaayeen. Xilli waxaa jirtay qofka dhallinyarada markuu subax habeenkii seexda uu ku seexan jiray sidee uga baxdaa dalka. Midka waxaa kan la yidhaha dalka ka maqan oo qurbaha joogaana uu ku seexan jiray sidee meeshaad usi joogtaa yaa sharci uga hesha hadduusan sharci ka haysan. Marka waxaan odhan karaa xilligan hadda aan ku jirno markaan ka hadalno wax badan baa isbedelay. Dowladda ka jirta waddanka Soomaaliya oo ay maamulaan Farmaajo iyo Khayre, waxaan odhan karaa waxqabad badan bay qabteen. Marka hadda aniga kuma fekeri, waan iska hadlo, waxaan ku fekeri jiray adoo qurbaha jooga dhalinyarada Soomaaliyeed aad waxa kan la yirahdo inta wadankii nabad noqonayo aad waxa kan la yiraahdo wacyi gelisid oo wax u sheegtid oo, laakiin hadda waxaan ku fekeraa mar walba sideed Muqdisho ku tegi lahayd oo waxa kan la yiraahdo dowladdaas aad ula shaqayn lahayd oo waxa kan baan ku fekeraa. Marka wallahi waxaan odhan karaa xilligii lagu tashan jiray qurbaha alla aado iyo kan qurbaha jooga waxa kan la yiraahdo siduu asaga meeshiisa usii joogi lahaa, dadka waddanka uga soo kacaysan lahaa, xilli lasoo dhaafay weeyaan xilligaasi. Hadda waxaan helnay, alxamdulilah, dowlad fiican baan helnay. Markii hore dowlad fiican way jireen, laakiin amniga waxa kan la yidhahdo iyo waxyaalo badan baa yaa udhex different weyn aa udhexeeya oran karaa xilliga hore iyo hadda. Marka maasha Allah, waxaan oran karaa haddeer qof dhalinyaro oo ku tashanaya waddanka aad ka tahriibtid ama aad ka baxdid waxa kan la yidhaahdo hadda mandhowd waa arkay, waxaan arkayay waxaa la 20 iyo dhowr sano baysan kasoo degin diyaarad Muqdisho habeennimo. Habeendeed waxaan arkayay diyaarad 3 saac habeennimo kasoo degaysa Muqdisho. Saasaad waxaad ku gara waxay tusaale u tahay in waddankii wax badan iska bedeleen oo isbeddel weyn uu yimid.
Waa tahay Cabdiqani, waxaad ii sheegtay in haatan xukuumadda talada haysa, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay wax badan qabteen, midnimadiina soo celiyeen, yihiinna dad lagu dayan karo. Laakiin sida la wada ogsoon yahay, qaybo ka mida dadka ku jira ururkan Midnimo Qaran, adigu sida aad ii sheegtayna ah dadkii aasaasay, yaa hadda wax ka ay sameynayaan mucaarad waxay ku yihiin dowladda oo heeso mataqaanaa dowladda lid ku ah soo qaadaya. Markasoo lama dhihi karo dhallinyaradii iyagu midnimada raadinayay oo rabay waddanka inay dhisaan baa waddankiina duminaya, soo lama dhihi karo?
Wallaahi waa su-aal ee meesha ku jirta, Xasanow. Dadku qofku asagoo wadani ah oo wadaniyadda shakhsi ahaan wadani ah buu wuxuu ka fikir duwanaan karaa dadka kale oo moogtahay oo wadaniyaasha kale oo iyaguna wadanka ka aaminsan in wax badan la qabtay oo wadanku inuu waxa kan la yirahdo isbeddel weyn sameeyey. Waa dadku way kala fikrad duwanaan karaan. Marka waxaan odhan karaa waa dad dhalinyarada waxaad hadda sidaas sheegtay fikir kale shakhsi ahaan aaminay weeyaan, laakiin waan kala fikir duwannaha oran karaa aniga taas.
Waa tahay, haddii la kala fikir duwan yahay ma xuma, laakiin in dadka shacabka ha la kiciyo oo dowladda mataqaanaa lagu kiciyo oo dowladdii la dumiyo ma wax wanaagsan ba? Haddii la kala aragti duwan yahay, ma loo sheego waxaan iyo waxaan baa saxan, waxaan iyo waxaan baa khaladeen, madaxda ma loo sheego iska sax la yidhaahdo? Aragti xitaa haddii la kala duwan yahay, qofku muu iska sugo waqtigiisa? Ma saxan tahay in dowladda la dumiyo, shacabka lagu kiciyo?
Wallaahi haddii aan kaaga jawaabo su-aashaas, waan waxa kan la yidhahdo dadku horta sidaan kuu sheegay shaq qofku waa khaldama. Waxaan odhan karaa dhalinyarada qaybaha ka midkaayoo waxa kan la yidhaahdo ama hees haqa u qaadeen dowladda oo shacabka ha kiciyeen ama, laakiin waxaa hadda waa xilli waxaan ku jirnaa aan la hadalnay oo wax walboo saxan iyo wax khaldan aan istusnay. Khaladkii dhacayna waxa kan la yidhaahdo khalad muxuu ku dhacay lama yidhaahdee, waxa kan la yidhaahdo muxuu ku dhammaaday baa la yidhaahdaa. Khaladkii dhacayna waa khalad dhacay buu ahaa, waana xalinay arrintaas, waana dhammaynay, raaligelin badanna waa ka bixin haddaan nahay Midnimo Qaran.
Marka laga soo tago Midnimo Qaran guud ahaan, loo yimaado qaybtiina Kenya, gaar ahaan Nairobi, ma jiraan wax kulama ah oo aad la yeelateen dhallinyarada aan ku jirin ururkan?
Way jiraan. Waxaa jira kulamo badanaan samaysanay oo meelo badanan waxaa kan la yidhaha dhalinyaro badanoo isku dayey, dhalinyaro badanoo isku dayey inay kasoo qayb galaan ururka oo nala soo xiriiray. Waxaa jira meelo badanan waxaa kan la yidhaha kulan ugu sameynay dhalinyaro badanoo kasoo qayb gashay. Markaan kulanka u sameynay una sheegnay waxyaalaan ka shaqeyno iyo waxaan nahay, dhalinyaro badanoo u sheegnay oo kasoo qayb galayna waa jiraan oo waan wacyigelinay.
Waa tahay, aan dib iskugu soo laabano. Abwaan Diine, sida ay sheegtay waxaa tahay abwaan, ururkana waa ku jirtaa. Ma curisaa waxaa kala yidhahda suugaanta mise waxaa tahay xaafid?
Way jiraan haa, suugaano badan oo ka tiriyaa jiro. Waxaa kaloo jiro suugaano badan oo aan ka tiriyey ummaddeena Soomaaliyeed Halka ay ku sugan tahay caalamka, darajada ay ka joogto iyo dhexdeeda xaalka hadda taagan siduu yahay. Waxaa jiro gabay aan ka tiriyey oo la yidhaahdo Qarannimo. Qarankan dadkiisii qaar way qaxeenoo qurbahay tageen, dhaqan qalaad bay qulubtooda geliyeen. Qaar way dhinteenoo qabrigaa la dhigay, qaar waa kuwa qurmoonoo qabiil iyo qalalaasa baasoo qiil aanan loo hayn qoorta wada gashteen. Qaarna waa qacda dhaqantoo qayilaadda qaadkiyo qiiq inay shitaan iyo qamri inay hambeeyaan u qarribaaya qaranka. Qaarna waa madaxdii qarankoo qarash doorbideenoo khiyaanayo qarankii. Qaarna waa qolaan la garanoo qoorgoysmiyo qaraxyo isdaba yaal ku qarribaayo ummaddee. Qaadirow Allahayow, qaadirow Allahayow, qoomkaani naga qabo, quluubtooda kheyr ku shub, qarannimadana garansii, qarannimadana garansii.
Waa tahay daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Haatanna waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Cabdiqani, anagoo kusii saqayna qaybihii dambe ee barnaamijka, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay barnaamijka. Dhalinyarada Soomaaliyeed siday uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka?
Horta waa su-aal meesha ku jirta. Haddaan ka hadlo fikradeyda, waxay uga qayb qaadan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed dib u dhiska wadanka, horta waxaan odhan karaa waa dadka qofka shaqsi dhalinyarada, qofka dhalinyaro markuu yahay, qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah waa waajib saaran inuu wadankiisa ka qayb qaato. Waa aragtay rafaadka iyo dhibtaan soo marnay iyo waxaa kan la yirahdo xilli aan soo marnay, waxaan inagu la kulannay oo ku caqlisanay dhib iyo dagaal iyo rafaad iyo dagaal, ama dowlad ha lala dagaalo ama qabiilaha isdagaaleene. Marka hadda qofka dhallinyaradana horta waxa ka la yidhaahdo tusaale ah markuu arka wadamada kale oo Afrikaanka ah oo nabadda haysta, Etoobiya oo kale markaad aragtid, waxa kale yidhaahdo Kenya oo kale markaad aragtid, Uganda oo kale markaad aragtid, Ruwanda oo kale markaad aragto, waxa kale intaasaaba cimri qaadasho ugu filanba qofka qof dhalinyarada. Waxaa arkaysa Afrikaan kale ah oo waxa kale yidhahdo dowlad haysta oo raaxa ku jira oo wax ka maqan aysan jirin, laakiin qofka dhalinyarada Soomaaliga ah dagaal iyo orod iyo qaxar iyo dhib buu ku jiraa.
Anaga dalkeena wuu qurxanaa jiray. 13 dhalinyaro ah ayaa heerkan aan maanta ku jirna, dowladnimadan noola aqoonsan yahay. Saddexdaas toban dhalinyaro, 13-kaas dhalinyaro ayaa ka dambeeyey. Anaga maanta anagoo ah dhowr milyan oo dhalinyaro ah, sidee marka ku awoodi la'nahay inaan dalkeena aan heer gaarsiino? Taasi waa daciifnimo. Dhalinteena ha baraarugto oo ha baraarugto. Dalkeena wuxuu u qabsan karnaa. 13 dhalinyaro ah nagama fiicno anagoo milyano dhalinyaro ah. Marka waxaan kula tali lahay inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, nin walba wixii oo soo bartay dalkiisa uu wax ugu qabto, dhalinta la baraarujiyo, inta oo dhiman caqligooda oo ku gaaban yahay loo caqli celiyo, wax laysfaro, laysbaraarujiyo. Intaasaan kula dali lahay. Markaas dalka wuu hagaagayaa, dib u dhiskana waan ka qayb qaadanaba, waa dalkeena dib buu u dhismaya hadday dhalinta hagaagto waay laakiin.
Waa tahay, haatanna aan aragno dhallinyarada Soomaaliyeed iyagu ku dhaqan xaafadda Islii aragtiyada kala duwan ay ka qabaan sida dhallinyaradu ay uga qayb qaadan karaan dibudhiska dalka.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed, kana mida dhalinyarada Soomaaliyeed xaafadda Islii ku nool. Dhalinyarada waxay micnaha uga qayb qaadan karaan dhismaha waddankooda in micnaha marka hore waxbarasho tayo leh ay helaan, sababta waxbarashada tayo leh asaaska micnaha nolosha micnaha iyo waddanka ay micnaha ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo in micnaha dhalinyarada ay siiso micnaha waxbarasho oo micnaha tayo leh, si ay micnaha waddanka wax ugu soo kordhiyaan. Dhallinyaraduna waa udub dhexaadka waddanka. Waxay u qayb qaadan karaan inay u adkaystaan dhibaatada waddankooda ka jirta, sababtoo ah waddan dhammaan waddamada adduunka hormaray waddan aan dhib soo marin micnaha ma jiro. Waddan aan soo dhibtoon oo dhibaato soo marin ma jiro macnaha. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada inay adkaystaan oo dhibka waddankooda ka jira u adkaystaan si ay horumar u gaaraan.
Magacaygu waa Maxamed. Waxaan ka mid ah dhallinyarada ku nool xaafadda Islii. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay noqdaan dhalinyaro isjecel oo walaalaa ee wax walboo dhibaato ah ka wada hadla, waxbarashada ku wanaagsan, wax walba ee dhibaataha waddanka uu soo maray ka qayb qaata, dib u dhiska iyo horumarinta dalka Soomaaliyeed.
Waddan walba waxaa dhisa dhallinyaradiisa oo wax tara oo wax walboo dhibaato ah ka gudbiya. Adduunkana ujeedid, caalamkan sarahan dhaadheer waxaa dhisay dhallinyaro waddankooda wax u baratay, waddankooda anfacay, waddankooda dhibaato badan soo wajahay, ka hortagay, waxyaaba badan ka saaciday waddankooda. Marka waddamada waddankeena waxaan ka codsanayaa iyo dhallinyarada Soomaaliyeed adduunka ku nool, waxaan marka hore ka waanaya inay tahriibka ay ka joogsadaan, ay noqdaan dhallinyaro isku duuban oo walaalo ah oo wax walba oo dhib iyo dhibaato ah soo wajaha ee ka wada hadla, mowqifna ka qaata. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan kaga digayaa mukhaadaraadka iyo waxyaabahan dhibka iyo dhibaatada u keenaya inay ka joogsadaan, ay noqdaan dhallinyaro isjecel oo meel walba ay joogaan walaalo ku noqda, kana wada hadla waxii dantooda iyo waddankooda ayo ah.
Bismillaah, magacayga waa Yuusuf Maxamed Cabdille. Dhallinyarada Soomaaliyeed, horta Soomaaliya horta dal waxaa dhisa dhallinyaro, waayo dalkan waa ogeyd 1943-dii waxaa dhistay 13 nin oo dhallinyaro ah oo da'dooda aan 30 ka badnayn. Dal dhallinyaraa dhisto. Saan filaya dalkanna wuxuu ka dhisman leeyahay xildhibaanada iyo madaxda lacagta qaadato ku shaqaysato iyo qabyaaladda. Intaas ayuu ka dhisman leeyahay ayaan filayaa. Haddii qabyaaladda iyo lala dagaalamo iyo musuq maasuqa, corruptionka, waxaan u malaynayaa in dalkan ay dhallinyaro wax ka qaban karto. Inta laakiin qabyaalad oday ah, qabyaalad odayeed iyo musuq maasuq xildhibaan ay socoto, dhallinyaro dalkan waxba kama qaban karto.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Xuseen Maxamed Cabdillah. Waxaan ka hadlayaa maanta aragtida dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waxay dalka qaban karaan. Waxaan u malaynayaa dad badan inay ka hadleen dib u dhiska. Dib u dhiska marka dib u dhis muxuu yahay? Maxaan dib loo dhisayaa? Waxaan u malaynayaa waa beelo kala tegay iyo bulsho burburtay. Waxaan kaloon u malaynayaa aragtideeda say tahay, ma lihin wax la yidhaahdo wadaniyad. Shayga la yidhahdo wadaniyaddu uu naga maqan yahay. Marka dhallinyarada ayadoo le doorkay ka qaadan karto iyo kaalintii ka geli karto bulshadeeda iyo waxay u qaban karto horumarka xaggay ka geli karto waxyaabo fara badan. Haddana tii ayada ahayd dhallinyarada ay dafirsan tahay ood moodid inay uun tahay dhallinyaro uun u diyaarsan inay uun qabiilada iyo qabaa'ilada ay caawiyaan, oon lahayn wax wadaniyad ah. Qofka hadduu wadaniyad lahaynna badnaantiisa iyo xooggiisa iyo aqoontiisa waxba ma taraan. Marka waxaan u malaynayaa in looga baahan yahay dhallinyarada shayga koowaad inay isgeliyaan wadaniyad, oo loo baahan yahay inay wax badan u taraan bulshada iyo dalka. Dalka iyo bulshadoo loo adeegaa muhiim ah.
Waxay uga qayb qaadan karaan inay isgacan qabtaan oo macnaha ay daacad dalkooda u noqdaan oo ay si wanaagsan oo wax kuga ola ay uga shaqeeyaan waddanka, oo ay haddii Ilaahay kuu ron yahay baalkan wax iska ay macnaha ay iska dhaafaan waxyaalaha qaladka ay ku jiraan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdixasan. Waxaan u arkaa dhallinyarta inay kaga qayb qaadan karto, anigoon sii dheeraynay, saddex waxyaabood. Midda koobaad oo ah dhallinyartu inay wax bartaan, iskana dhisaan aqoonta. Ta labaad oo ah odayaashu inay tanaasulaan, shaqaale hoosaadkana ay u baneeyaan dhallinyarta, waayo dhallinyartu hadda ayna shaqaynin experience ma helayaan. Qofkuna marka uu dhallinyarta yahay, uu freshka yahay, oo jaamacadda soo dhammeeyo, waa inuu shaqeeyo. Hadduu laakiin qofku intuu jaamacadda soo dhammeeyo uu waddanka ku laabto, kadibna shaqo uu waayo, dismoral baa ku dhacaya. Marka odayaasha baan mid kula talinaya. Waxaan rabaa odayaasha inaan halkan uga faa'iidaysto idaacadda SBC ama TV-ga SBC inaan dhaho: odayaasha, dhallinyarta jaanis siiya, wakhtina siiya dhallinyartu ay waddanka ay ku maamulaan, waayo dhallinyartu waa ubixii berri, waa siyaasiyiintii berri, waa dadkii berri soo kici lahaa ee dalka wax u qaban lahaa. Ininku timekiina wuu dhammaaday, 60 iyo 70 iyo 80 baad jirtaan, waddankana waxba kama qaban kartaan. Marka waxaa aan kula talinaya inay dadka u tababaraan, dhallinyarta u tababaraan waddanka sida wax looga qaban lahaa. Midda kale oon iyagana dhallinyarta kula dardaarmaya waxay tahay dhallinyartu saddex waxyaabood inay iska dhaafaan. Number one, inay iska dhaafaan tahriibta.
Markaan dad oo waxaa jira danaha xoogga ku saacidayn kara sida ciidannimada oo kaleeto. Dadka oo xoogga camal waxaa loo baahan yahay inay dhanka militariga dibka ciidan ay u soo dhisaan, adiga dib u dhis ay u suubiyaan ciidanka.
Dad waxaa jiro haddana khibrad u leh oo adig wax soo bartay.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii oo iyagoo aragtiyadooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan in dhallinyarada uga qayb qaadan karto dibudhiska dalka. Intaas ayuu noogu egyahay barnaamijka dhallinyarada oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Cabdiqani Siciid, Cabdiqani Kulelihi iyo Abwaandiini. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka isla markaasna idiin soo diyaariyey aniga waa Xasan Cabdinaasir Qaaquf. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa saaxiibkay Cabdifataax Maxamed Mukhtaar. Inta barnaamijkan mid lamida aan dib iskugu soo laaban doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.